Bismillaah, waa Caawiya Online College. Waxaan ka hadli doonaa ciwaanka ah Importance and Principles of Growth and Development, muhiimadda iyo mabaadi'da u degsan koritaanka caruurta iyo horumarka xagga maskaxda ayaan ka hadli doonaa. Ciwaankeena ugu horeeya oo ah Importance of Growth and Development, muhiimadda koritaanka iyo horumarka caruurta. Qodobka ugu horeeya oo ah waxaad ogaanaysaa waxyaabaha qaaska ah ee laga fili doono ilmuhu da' walba marka ay jiraan. Qodobka labaad oo ah waxaad helaysaa faham muhiim ah ama waxaad fahmaysaa waxyaabaha sababta u ah cudurkan inuu dhaco ama waxyaabaha ka dambeeyay cudurkan ayaad ogaanaysaa. Waxaad ka caawinaysaa in aad dejisid qorshe caafimaad. Qodobka ugu dambeeya oo ah intaan ku guda jirno maadadan, waxay kaa caawinaysaa in aad waalidiinta ay bartaan waxyaabaha muhiimka ah ama waxyaabaha ku guuleyn kara ilmahooda in ay koraan ama in ay koraan islamarkaasna ay horumaraan si muuqda da' walba ay jiraan. Markaan dhehayno waxyaabaha laga fili karo cunug walba ee qaaska u ah, waa waxyaabaha cunug walba familigiiska qaaska u ah ee laga arki karo intuu ku guda jiro koritaanka. Qodobka labaad oo ah in aad waxaad fahmi doontaa waxyaabaha sababay cudurkan inuu imaado ama inuu cudurkan dhaco. Waxaad kale qodobka saddexaad oo ah waxaad ka caawin doontaa markuu cudurkan dhaco inaad u dejisid qorshe caafimaad ee lagu xanaaneyn karo caruurta. Qodobka ugu dambeeya oo ah markaad intaas xalisid, waxaad waalidiinta baraysaa sida ay caruurtooda u horumaraan ama ay u koraan markay jiraan da' walbo, ayna ogaadaan marxaladda ay marayaan. Importance-iga saas ayaan ugu hadalnay. Qodobadaas oo dhowrka ah ayaa ka mid ah importance-iga marka aan ka hadlaynay. Developmentiga iyo growthka waxaad ogaanaysaa ilmahaaga stage walbo waxa ay marayaan ayay waalidiinta ka caawinaysaa intaan ku guda jirno maadadan. Qodobka labaad oo ah Principles of Growth and Development, mabaadi'da u degsan koritaanka iyo horumarka caruurta. Qodobka ugu horeeya oo ah continuous process waa growth and developmentiga, waa hab soconaya, laakiin waxa istaagi doona, saan hore usoo sheegnay, physical growthka oo ah growthka keliguu istaagi doona, xagga developmentiga uu soconaya. Qodobka labaad oo ah inuu cunuga horumareynin ama cunuga uu horumar sameyneynin, uu koreynin hal xili, inuu cunuga koreyn. Waxaa laga wadaa cunuga marku uu yaryahay isla waqtigaas ma naqanayo qof qaangaar ah oo keligiis stable ah ma naqanayo. Cunuga heerar ayuu soo maraa, step by step ayuu u horumaraa ayaa laga wadaa. Qodobka saddexaad oo ah dhammaan qeybaha jirka oo cunuga ah ma koraan hal xili ama hal waqti ma koraan. Markaan dheheyno cunuga gacmihiisa iyo lugihiisa iyo madaxiisa hal mar ma wada koraayaan ee step by step ayuu u koraa. Cunug wuxuu noqonaya cunug normal oo u eg cunug yar. Sanado kadib wuxuu noqonayaa cunug oo iskuul yar ah, waqtiga iskuulka oo la gaaray noqon karo oo aadi karo. Xili kabacdi cunuga wuxuu noqonayaa mid adolescence ah oo qaangaar ah. Each growth on his or her own unique way. Cunug walbo wuxuu u korayaa hab asaga qaas u ah ama hab cusub ayuu u koraa oo waalidiintooda uu ka dhexli karo. Weli waxaan ku guda jirnaa principleska, mabaadi'dii ayaan ku guda jirnaa. Principleska waxaa process lala direction ah oo jiho ah ku siinayo qodobadan soo socda. Cephalocaudal oo ah inuu cunuga ka koro madaxa ilaa iyo suulka, normal ahaan inuu cunuga ka koro, meeluhu ka koraa cunuga la sheega. Waxaa kaloo qodob ah proximodistal, inuu cunuga ka koro central. Proximodistal markaan dhehayna waxaa laga wadaa cunuga qeybta dhexe ee jirkiisa ilaa iyo peripheralka. Peripheralka waxaa laga wadaa adimada hoose, inuu cunuga ka koro ilaa adimada hoose ayuu cunugaasi ka koraa normal ahaan. Qodobka ugu dambeeya oo ah general to specific. General to specific waxaa laga wadaa cunuga inuu ka koro dhammaan qeybaha jirkiisa oo dhan inuu ka koro iyo developmentiga. Specifica asiga waxay khaas u tahay cunuga inuu ka koro xagga cognitive, garaadka, xagga caqliga inuu cunuga ka koro. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay.